Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Somaliland ayaa xukun dil ah ku xukuntay askarigii dilay taliyihii saldhigga Maxamuud Mooge ee magaalada Hargeysa. Xukunkan ayaa waxa uu ahaa mid aad loo wada sugayey. Sidoo kale waxay maxkamaddu iyadana ay 13 sano ku xukuntay nin markaasi caawiyey oo markaasi askarigaasi dilkiisa ku caawiyey, taas oo isagana lagu xukumay 13 sano. Xukunka ayaa ahaa mid aad loo wada sugayey. Maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafana waxaa bulshada reer Somaliland ay hayeena mid ay si weyn u hadalhayeen taliyahaasi lagu dilay magaalada Hargeysa, taas oo loo adeegsaday mindi, waxaana arrintaasi ay keentay guux fara badana. Waxaana ugu dambeyn maxkamadda ciidanka markaasi ay soo saartay go'aamo kama dambeys ah, kaas oo markaasi lagu xukumayo askarigii dilka u geystay, Allah u naxariistay, taliyihii Maxamed Mooge. Waxaana arrinkaasi uu halkaasi kusoo gabagaboobayaa oo sidoo kalena la sugayaa goorta lagu fulin doono xukunkaasi dilka ah. Sidoo kalena waxaa xusud mudan in maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland, gaar ahaan booliisku, ay dardar gelinayeen sidii markaasi ninkaasi maxkamadda si dhaqsa ah loogu soo saari lahaa, ugu dambeyna xukun lagu fulin lahaa. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dilal kala gedisan, taas oo loo adeegsanayo mindiyo, taas oo noqotay mid markaasi bulshada argagax gelisay. Si kastaba haatee, xukuumadda Somaliland ayaa wacad ku martay in shakhsi kasta oo dil geystay, uguna dambeeyeen dilalkii ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley, in markaasi maxkamad iyagana deg deg loo saarayo oo la xukumayo, laguna filin doono dil togasho ah, maadaama diinteena Islaamku ay markaasi iyadu ay banaysay. Sidoo kalena qofka muslimka qof muslina markaasi si kasa ku dilana ay waajib tahay in markaasi isagana qudha laga jaro oo la dhaafiyo, taasina ay tahay mid loo baahan yahay in la qisaaso.
Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2025-ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud, oo eedaysanaha koowaad waxaa u raacsan eedda 434 aayadda 178 ee Suuratulbaqara, oo isla qodobkaasi wuxuu sheegayo uun sheegaysa. Ee labadan eedaysane markii eedda loo akhriyey, labaduba way qirteen eedda lagu eedaynayo. Horeyna maxkamadda ciidamada ayaa labadaba qiraal lagu qortay in dembiyada lagu eedaynayo ay galeen. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo xafiiska xeeraalintu ciidamadu hor keenay maxkamadda iyo baadhihii kiiska. Shantaa markhaati ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegaysatay difaac kooban oo labada eedaysane maxkamadda siiyeen, iyadoo eedaysanaha labaad isagoo dhaarsan uu difaac kooban soo gudbiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabadii xafiiska xeer ilaaliyaha iyo gebagabadii labada qareen ee labada eedaysane. Ugu dambaynna, iyadoo xeeraaliyuhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeeraalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo.
Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka bedelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa, aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin, racfaan ayaa sharcigu siinayaa, siibe eedaysanaha labaad. Haddii aanu ku qancin, maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Anigoo ah xeerlaaliyaha, waxaan ka qaatay eedeysanaha labaad.
Ugu diiwaangeli racfaan uu xafiiska xeerlaalintu ka qaatay xukunka eedaysanaha labaad. Waa lagu diiwaangeli, u diiwaangeli Maxamuudow. Maxkamaddu way noo xidhan tahay, waana la fasaxan yahay.